Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasa ah, 16-ka bisha shanaad, sanadku waa 2023-ka. Qodobada ugu doorka roon barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa kamid ah dhimasho iyo dhaawac ka dhashay jidgooyo loo dhigay sanaadiiqda codbixinta doorashada golaha deegaanka Puntland. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa xarfo neefafgeela oo ku baktiyey barkad ayaa sidoo kale warbixintiisa barnaamijka ku maqli doontaan. Waxaan kaloo idinku hayaa weerar cunsuriyeysan oo lagu qaaday masaajida Soomaalidu ku tukato oo ku yaala magaalada Sambool ee gobolka Minnesota. Warbixin ayaa sidoo kale ku maqli doontaan. Garowana shirka wadatashiga siyaasiyiinta Puntland ayaa sheegay in xukuumaddu joojiso doorashada aan heshiiska lagu ahayn ee sababi karta xasilooni darro wadahadala la isugu yimaado. Qodobadaas iyo qodobo ay kamid yihiin booliska Soomaaliya oo kaashanaya booliska Interpol oo dalka Suudaan kasoo xiray nin ku eedeysnaa dilka sarkaal lagu dilay degmada Dayniile. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa. Toos waxaa idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo ladana ayaa idinla socodsiinaya guud ahaan xarumaha Daljira kulada Soomaaliya sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhan webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka caraydil oo dhan ayaa si toosan ooga maqlaysaan. U diyaargarooba barnaamijka xulashada. Hagaag, haatanna qadara adeega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, haatana barnaamijka faahfaahsana. Inta la xaqiijiyey, laba askari oo dowladda ayaa dhintay, saddex qof oo kalena oo qaarkood maleeshiyaan yihiin ayaa dhaawacmay kadib markii rag hubaysan jidgooyo u dhigteen gaadiid waday sanaadiiqda codbixinta doorashada golaha deegaanka Puntland. Jidgooyo dhigashadaasi oo xalay xili dambe ka dhacday meel u dhow deegaanka Laanta Hawada ee duleedka bari ee magaalada Garowe ayaa lagu maaganaa in la hor istaago sanaadiiqda codbixinta shanta gobol ee Puntland, goboladaasi oo kale ah Bari, Karkaar, Sanaag, Highland iyo Gardafuul, kaas oo kasoo baxay Garowe xalay. Balse ragga hubaysan ee jidgooyada dhigtay ayaa la sheegay inaysan u suurtagelin in ay hor istaagaan, waxaana gudbay gaadiidkii galbinayay qalabka codbixinta doorashada. Maleeshiyaadka isbaarada u dhigtay qalabka codbixinta doorashada golayaasha deegaanka Puntland dadkana ku laayay ayaa sida la sheegay waxaa soo abaabulay siyaasiyiin mucaarad ah oo horey xilal uga soo qabtay Puntland, waxaana maleeshiyaadkaasi weheliyey ciidamo kasoo baxay furinta dagaalka Laascaanood, siiba deegaanka Maraaga. Wararka intaasi waxa ay ku darayaan in weli goobtaasi ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka isbaarada dhigtay, ciidamo kale oo kuwa dowladda ahina ay hor fadhiyaan. Waxaase socda waanwaan odayeed oo lagu maagan yahay in lagu xaliyo arrinkaasi, taasoo xoogeeda ay wadaan ismada dhaqanka Puntland. Siyaasiyiinta gobolka Nugaal kasoo jeeda ayaa horey ugu goodiyey in ay hor istaagi doonaan doorashada sababo la xiriira tabasho ay ka qabaan hanaanka dowladdu u hagayso doorashada, iyagoo xusay in madaxweynuhu damacsan yahay muddo kororsi sharci darro ah. Barnaamijku waa xulashada Daljir. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa ayaa sheegay in weerarkii xalay lagu qaaday ciidamo galbinayay agabka doorashada ee shanta gobol uu ka dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna fuliyey ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dhaqaalaha Khadar Cabdiraxmaan Faroole. Waraysi uu Daljir siiyey ayuu sidan kaga hadlay. Khadar Cawl ayaa waraystay.
Waxay wax u dhaceen nasiib daray ahayd wixii xaladka dhacay. Wax hore dhowr jeer hore dhacana way ahayd. Waxaa lasoo weeraray ciidan waday qalabkii doorashooyinka oo gudbi lahaa oo airboortka meeshiisa marayay. Waxaa soo weeraray niman is-abaabulay oo jabhad ah oo ku jira beertii Khadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah ergeygay gaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidan halkaa xaruntiisa ku jira ayaa soo weeraray. Laba nin oo booliisana meeshaas ayaa lagu dilay. Hanti badan oo meesha ooleyd oo gas stationayana waa ku burbureen. De arrintaas nasiib darrada ah ayaa xalayto dhacday. Waana markii saddexaad oo tan oo kale ay dhacday, oo hadda ka hor waxaa dhacay sidaas oo kale ayaa waxaa dhacday gooja meesha la yiraahdo Karindhiig la isugu istaagay qalabka diiwaangelinta.
Mar dambana waxaa la weeraray jaamacadda BSU iyo madaxtooyadaba. Isla kooxo ayaa soo abaabulay, reer Nugaaleed ah, ilma adeer ah, magaaladan degan, iyagu keligood raba inay khalkhal geliyaan magaalada caasimadda ah, rahmad u qabsadaan, tooda kale inay socodsiiyaan ay u tahay. Arrintan nasiib darraa ayaa dhacday. Dabcan dowladdu saddexdaasba way xakamaysay, iyadoona way isxakamaysay. Arrintana diiwaangelinteena si wanaagsan bay kusoo dhammaatay. Muhiimadduna waxay ahayd xalayto inay qabsadaan qalabka doorashooyinka u socday gobollada bari. Qalabkaasi waa tegey, isaguna si nabad ku tegey, gobollada bari buu joogaa. Hawshaasina saasay u dhacday, waana la macaamilaynaa, la tacaalaynaa.
Waayahay, waxaad isticmaashay ereyga jabhad. Puntland ma jabhadaa ka jira?
De hadday ciidan jabhad ma jirto la ogaa, laakiin haddii ciidan aan cidna ka amar qaadan oo ka baxsan xayndaabka sharciga ay si sharci daraaha isu abaabulaan oo xabad u ridaan, de magacii loo bixin lahaano ma garanayo. Beerta Khadar Cabdiraxmaan baa laga abaabulay, gurigiisay ahayd, airboortkaana lagu soo weeraray. Airboortku maanta waa xiran yahay, wax falaysa ma jiraan, wax isu socdayna ma jiraan. Haddeerna sidii bay ugu callaqan yihiin suuyadii meeshay u taagan yihiin, khasaarahaasan u dhacay. Marka waxay noqon karaan oo aan jabhad ahayn ama shufto aan ahayn, anigu haddeer ma garan karo aan ku qeexo.
Marka yaa hogaaminaya marka idinka dhankiina ka war haysan?
May, dhankayga ciidanka booliiska ayaa arrintu ay ahayd. Dhinaca dowladda waxaan kusaan kuu sheegay, waxaa la waday qalabkii doorashooyinka oo la daadgureynayay oo gobollada bariga u socday. Ujeeddaduna taasay ahayd, inay arrintaa meesha ku qabsadaan oo qalabka la wareegaan bay ahayd. Sidii horeba ay u samaynayeen, jaamacadda ay ugu soo weerareen, Karindhiigna ay ugu galeen, xalana tii oo kale ay ahayd. Marka ciidamadu waa isdifaaceen, qalabkiina waa gudbiyeen, de waana isxakameeyeen sida kale. Laakiin xaqiiqada dhacday oo nasiib darrada ahayd taas weeye. Waxaa kaloo taa dhinac socotay in ciidamadii jiray furimaha ay iyaguna ka soo baxeen, oo ciidankii habeenkii 6da Febraayo, habeenka jaamacadda la weerarayo, Laascaanana waa la weeraray. Maantana tii oo kalea dhacday, oo ciidankii furimaha jiray oo maaragtay dhinacaas jiray ayaa iyaduna ka soo baxay furimihii dagaalkiina, Laascaanana waa weeraray. Isku sibay u dhacday. Taas ruuxeeda waxay leedahay akhriskeedu waa arrin soo noqnoqotay laba jeer oo la yaabkeeda leh.
Waa hagaag. Yaa ka dambeeyey marka dagaalka xalay dhacay ayaad dhihi kartaa, wasiir, oo aad farta ku fiiqaysaa?
Waxaan farta ku fiiqi karaa dadkii ka dameeyey labadii dhacdo hore, tii Karindhiig iyo tii jaamacadda. Koox reer Nugaaleeda la yaqaano, magacyo leh, intaanba abaabushay, siyaasiyiin isku sheega, iyagu yidhaahda waa markayagii ceelka annaga markayagii aanu ka cabi lahayn weeye, wax kaloo soconayaana ma jiraan, barnaamijkana hala joojiyo, himiilada dadka reer Puntland iyo hindisaheedana waa hor istaagaynaa. Taan un baan ku tuhmaynaa, laakiin waxay u taallaa sharciga ayay u taallaa inay iyagu magacyo wixii magacyo ay sheegaan.
Waayo, madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan wuxuu ka digay Puntland inay qalalaase ka dhaco oo ama burburto, siduu hadalka udhi. Ra'iisul wasaaruhu sidoo kale uu ka dambeeyey. Ma la is dhihi karaa madaxweynuhu waxyaabihii ka digayay baa soo baxayo oo dowladdu aysan arkaynin?
Waxaa la is oran karaa qiyaamihii Xasan Sheekh sameynayay wuxuu ahaa ergeygiisii khaaska ahaa ee ganacsiga ee Khayradar Cabdiraxmaan Faroole inuu xalay weerarka airboortka isagoo uu ka dameeyey. Waxaa la is oran karaa marka madaxweynuhu markaana waa la yaabaneen waxa uu arko, laakiin waxa uu arkay waxay ahayd wax isagoo uu qorsheeyey oo gacanta ku hayay. Mar haddii ergeygiisii uu falkan xalay ka dameeyey, isagaa iyadaas micnaynaysa saan u aragnaa anagu.
Waa hagaag. Agabkii doorashooyinku hadda xaggee yaalan?
Agabkii doorashooyinka waa gudbay, waa nabad tegey, gobolladii loogu talagalay ayuu tegey. Kuwa kalena waa dhacayaan. Halna waa kuu sheegaya, doorashada Puntland way dhacaysaa, dadka reer Puntland baa leh, waa doorasho deegaan weeye. 400,000 in ka badan baa isdiiwaan gelisay. Afar qof oo isku jifaah oo magaalada Garowe joogtaana go'aankeeda ma gaari karto. Waa sharcigaanuna la tiigsanaynaa oo la macaamilaynaa. Himilada dadka reer Puntland cidima hor istaagi karayso.
Waayahay, laba dhacdoo hore ayaa dhacay saad sheegtay, tanna waa tii saddexaad. Hadda waxay maraysaa inaad dhinto, khasaaraha ugu badan ee ka dhalan karay ahayd. Wax la xisaabtan ah oo ka dhacay, cid loo raacday, wax loo raacday, dembi loo qabsaday midna ma jirto. Haddiisan dowladdu mas-uuliyadda ammaanka waddanka qaadi karin, maxay isuga howleysaa howlahan inta leeg? Ma iska nasato baa laleeyahay, dadka badan isweydiin karaan. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa sax weeye. Waxa weeye horta waxa dhacay waa dembi weeye, fal dembiyeed weeye, fal siyaasadeed maaha, fal dembiyeed baa dhacay. Kii Karin Dhiig iyo kii jaamacadda iyo kan hadda intaba weerar qaawan oo lagu soo qaaday dowladnimada ayuu ahaa. Waana sharci rikoorgaraysan, hay-adaha dowladda ee sharciyada la xiriira ayaana arrintaas ka howlgelaya. Cid walbaana sharciga way wajahaysaa, iyagaa laga rabaa inay isdifaacaan. Badankoodu waa dad qurbaha ku nool, baasaboorro shisheeya haysta, carruurtoodii dibadda u joogto, nabad ku nool. Sharciga iyo iyaga iyo dadka reer Puntlandna way iswajahayaan. Reer Nugaaleedna Fariin gaara ayaa ku wajahan oo waxaan samaynayaa waa wiilal reer Nugaaleeda oo magaca reer Nugaaleed huwan oo raba rahmad inay u qabsadaan dalka Puntland intiisii kale, oo loo baahan yahay inay ay la macaamilaan oo warcad ka keenaan oo iswajahaan, oo ama dowladnimadu ay shaqayso ama dowladnimadu ay burburto. Optionkaasna wax la qaadan kara ma laha. Dowladnimada reer Puntlandna way jiraysaa, wixii xadka sharciga ka baxsanna waa lala macaamilaya.
Marka laga tago reer Nugaaleed oo aad farta si gaara ugu fiiqayso, oo dabcan adiguba aad reer Nugaaleed tahay, waxaa jiray siyaasiyiin badan oo xalay shir qabtay. Ugu dambeyntii madasha siyaasadda ayay la baxeen, waxay kasoo horjeedaan say dowladdu wax u wado. Nuxurka warkooduna wuxuu daarnaanaa inaysan dowladda aaminsanayn oo dowladda aan la aamini karin, gacanta dowladdu gacan aamin ahayn say hadalka u dhigeen. In lala hadlo oo lala fariisto, dowladdu la fariista ayay codsadeen, si gaara madaxweynaha. Ma la hadlaysaan oo ma la fariisanaysaan tabashada siyaasadeed ee siyaasiyiintaasi qabaan? Diyaar mawti inaad kala xaajotaan?
Qof kasta oo siyaasi ah oo tabasho siyaasi ah qaba oo silmi ah oo suuqa taagan ama cid ka tirsan, diyaar baanu inaan la macaamilo. Laakiin taa macnaheedu ma aha nin qori caaradiis banka ula baxay oo xayndaabka sharciga ka baxay oo maalinba dowladnimada weeraraya oo jaamacadaha weeraraya oo aeroboorkii xiray oo tayada keliya soconaysa leh. Dee taas anigu hadda siyaasad uma arko. Waa jiray nima warqad soo saaray oo xalay meesha ka soo saaray, dad badan bay isugu dhex jireen. Qaarkood dadka hogaaminaya ficilkan caskariga ah weeye, qaarkood dad siyaasiyiin oo ay la gashay weeye. Haddana xaqiiqadii soo baxday, iyagu waxay lahaayeen hanalala hadlo doorashada, hanalala hadlo. Horta doorashada socota waa doorashadii golaha deegaanka, tii madaxweynahana maaha, tii baarlamaankana maaha. Dowladdana mandate baa haysataa, dadka reer Puntland baa doortay, kursigana in la iskula fadhiisto maaha. Su-aalahaasna diyaar baanu nahay inaanu kala hadallo. Cid kastoo tabasho qabtana waxaan diyaar u nahay inaanu miiska la fadhiisano. Laakiin dee xayndaabka sharciga cid ka baxsan oo dowladnimada afduub u haysata, dee taasi dadka meelna uma wado. Taa weeyana midda aan rabno inaan wajahno. Iyaga ruuxoodana waxaa la rabaa inay sacday dadka siyaasiyiinta isku sheegaya oo waraaqaha soo saaraya. Dee iyaga ruuxoodu hadda liis dad badan bay ahayn dadkii meeshaa ku qori, waxaa dhacayana dad gaara ayaa samaynayay. Iyaga ruuxooda waxaa laga rabaa inay ku kala miirmaan oo hadday laynkaa qaateen xabadda inay ridaan oo dadka reer Puntland ay rahmad u haystaanna, dee sibaa loola macaamilaya. Hadday yihiin siyaasiyiin concern qaba siyaasadeedna, dee waa lala hadlaya, dadka reer Puntland bay u taallaa.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Faarax Juxa. Haatana Xarfo, 10 neef oo geel ah ayaa la sheegay in ay ku bakhtiyeen barkad ku taala deegaankaasi, sida uu warbixintan ku eegayo waryahayaga Sakariye.
Halkan geel baa daadsana, waad u jeeddaan, qaar kalena meelahaanu yaallaa. Geelaasi galabta markay ahayd 10-kii iyo barkii ayaa Ilaahay baraag sabab uga dhigay. Neef geeloo keligiisoo ku dhaca waa la arki jiray, laakiin geel 10 iyo siyayaal gaaraya oo baraag ku wada dhaca hal mar waa wax nagu cusub aan arki jirin.
Degsiimada Faratooyo ee degmada Xarfo waxaa ka dhacay in dhowr iyo toban neef oo geela ay ku dhacaan baraag ku taala duleedka degsiimada Faratooyo. Dhawaqa warkaasi markuu soo yeeray, isla markiiba waxaa gurmad ballaaran fidiyey urur siyaasadeedka ka ah wafdi oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka ururka ka ee degmada Xarfo, qeybna ay ka ayeen xogayaha ururka ee heer degmo. Musharaxiinta ururka ee golaha deegaanka degmada Xarfo ayaa ku baxay goobta ay dhacdadani ka dhacday, waxayna baraagta kasoo badbaadiyeen laba neef oo geela, halka ay baraagta ku baktiyeen 9 neef. Mas-uuliyiinta ururka ayaa bulshada ugu baaqay in lasoo caawiyo reerka geelaan lahaa oo ka kooban dad naafa iyo caruur.
Galabtay buu barkad ku daatay goor gaaban, 12 buu ahaa irmaan, labadii baa ka baxsatay, 10kiina waa annaga hadda kor taagan. Marka barkadaasu ku daatay geel ubadkii lagu maali jiray, geela lagu maali jiray weeye. Haddeed waa waxyaalaha dhacaya, waxyaalaha ka mida.
Halkan waad arkaysaana waxaa ka dhacday masiibo maal iyo nafeed baa ka dhacday oo adduunyo ayaa ka dhacday. Halkan geel baa daadsana, waad u jeeddaan, qaar kalena meelahaanu yaallaa. Geelaasi galabta markay ahayd 10-kii iyo barkii ayaa Ilaahay baraag sabab uga dhigay. Neef geeloo keligiisoo ku dhaca waa la arki jiray, laakiin geel 10 iyo siyayaal gaaraya oo baraag ku wada dhaca hal mar waa wax nagu cusub aan arki jirin. Geelaas waxaad arkaysaan halkaa waa ka daadsan, waad arki doontaan, mid kalena meelahaanu daadsan yahay.
Insha Allahu bilkariim, geelaasi waa aad garan kardhaan xilliga maanta geela intaa tara la eg oo ama nafaca loo isticmaali jiray ama dhaqan loo isticmaali jiray meesha uu ka baxay, oo dad indhala leh oo dad maataa leh oo dad shaybaba leh, waa aad garan kardhaan waxaa mataqaanaa arrintaas ay noqon kardho. Tirsiga waxaa weeye waa 10, 10 weeye. Qaar baa meelahan annagu aanaan arag baa ku jiraa la yidhi, laakiin hadda sagaal baanu aragnay. Marka waxaanu leenahay dhammaan wax laga danqado weeye. Intaanoo muslimiin danqashadiisa isugu timid, inta kaloo muslimiintaada arkaysana waa u sheegaynaa, inta caalamkaada oo ummadda taakulayso oo wax soo tadhana waa u sheegaynaa. Waxaanu leenahay si gaara iyo si mataqaanaa hooseba waxaanu codsanaynaa masiibada meesha ka dhacday oo nafbaxa, waa naf bay u ahaayeen, geela naf buu ahaa, xoodkiisu haba lumee, dad bay naf u ahaayeen maata oo sheybaba oo indhala oo aad mataqaanaa haddii xaaladiisu serious tahay. Arrintaa waxaanu codsanaynaa in wax laga qiimeeyo.
Masiibada meeshan ka dhacday oo xoolaha ah ee deegaanka Faratooyo meel u dhow barkad ku taal baa geelaasi ku dhacay. Galabta markii ahayd 10-kii, 12 buu geelaasu ahaa, 10-kii baa ku dhimatay, labadiina way ka badbaadday. Dhibta kale oo jirtaa waxay tahay geelaasi wuxuu ahaa ubadkii lagu maali jiray geela. Saaka oo 10 neefa saaka maanta caawa reerkii maali jiray geelaas iyo ilmihii loo lisi jiray oo sida laydiin sheegay qaybi ay indhala'ayd, qaybi ay yaryarayd, dad waayeela lahayd. Haddee waad dareemi karaysaan caawa murugada maaragtay ay dareemayaan iyo dhibta ay dareemayaan. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta, waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi ka qayb qaataan oo dadkii ay hawshaasi ku dhacday ay maaragtay xanuunka iyo dareenka maaragtay meesha ka jira ay la dareemaan. Waa dhib aad u weyn runtii marka laga hadlo. Dee reer caawa aan waxba maaragtay aan maalayn oo dad indhalaa leh oo waayeel leh oo carruur yaryale leh oo intaba leh.
Waayo annagu wax walba Ilaahay baa baxsha, isagaana qaata. Annaga ka degma ahaan waxaan hadda uga nimid degsiimadani waa degsiimo hoos tagta degmada Xarfo. Runtii waxaanu ka dhiidhinay inaannu la qaybsanno walaalaheen dhibaatada soo gaartay oo qadarka ah. Waxaanan ku farxaynaa qadarka Ilaahay, waayo waa wax Ilaahay keena, shar iyo khayrba Ilaahay baa keena. Ka degma ahaan iyo ka urur ahaanba waan uga tacsiyeynaynaa, Ilaahayna waxaan weydiinaynaa bedel khayr qaba. Cid alle iyo ciddii muxsiniin ah, ama ha ahaato jaaliyad, ama ha ahaato dowlad dhexe, ama ha ahaato degmada iyo deegaanadeeda, waxaanu rabnaa si Ilaahay dartiisa inay u soo caawiyaan. Waa iska fahmaysaa, reer baadiyuhu waxaa indho u ah xoolaha, xooluhuna hadday dhibaata soo gaarta haddee dhibaatadii waxay xamili karaan ma ahan. Marka cid kastoo ay qusayso muxsiniin ah, ama jaaliyad ha ahaado ama cid kale ha ahaatee, waxaanu ka codsanaynaa inay soo caawiyaan. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa bedel khayr qaba. Ummaddana waxaanu ka codsanaynaa inay wixii kalaankooda ku caawiyaan. Waxaanan ka xunnahay oo aan la qaybsanaynaa mushkiladda meesha timid oo qadar Ilaahay ah. Naf ma bixin, laakiin xayawaan baa baxay, xayawaankuna waa waxyaalaha la intifaaco. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa warkayga, cid kastoo ay qusayso oo muxsiniin ah inay ka qayb qaataan caawinta walaalaheen.
Waxaan joognaa caaway oo Talaada ah, 3 saac iyo bar habeennimo, Faratooyada oo u dhaxaysa degmada Xarfo iyo Buurtinle, meeshaasoo ay ka dhacday masiibo maal oo baraag ay ku dhinteen geel 10 ah oo deegaanka laga lahaa. Iyada ayaan soo dhiganay, qeylalaanteeda noo timid. Haddee waa qadar Ilaahay, waa hawl dhacday, qof hadda loo haystiyo bili'aadan wax looga tirinayaa ma jidho. Xawayaankaas soofo Ilaahay noogu nibceeyey oo baraag ku daatay weeye. Ciddii lahayd waxaannu leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, beddel khayr qabana Ilaahay ha siiyo. Annagu waxaan ka soconnaa degmada Xarfo, mas-uuliyiintii degmada Xarfo iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo gabdhihii iyo maamulkii baan ka koobannahay. Maamulkii hore iyo kan hadda cusub oo ururka ka ah ay hagayaan baan ka koobannahay. Dhibkaasaannu u nimid. Haddee waxaannu leenahay Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo dadkii hantidaa lahaa. Qof walbaba tabartiisu haddee intii gaadhaa waa ku dhib. Reer buu u soofi jiray oo Caanana uu ahaa, cunnana uu ahaa, xoolana uu ahaa. Waxaana laga yaabaa caaway neefay maalaanna inaysan uga harin tacabkoodina ama intaa ay ka badanaysayn. Marka waxaan leenahay bedel khayr qaba Allaha siiyo dadka ehelka ama islaamka ama maamulkana. Waxaanu leenahay iyo jaaliyadahaba, wixii soo gargaari kara reerkaas masiibadaas ku dhacday, lagana yaaba inaan wax u harin, ha soo gargaareen. Deegaanka dadkaana waxaan leenahay, haddii islaamku wa isgarabsada, haddii qof dhib ku yimaado kuwa kale inay caawiyaan bay aada ugu quman tahay, iyaguna ha ka qayb qaateen. Annaguna haddaanu nahay mas-uuliyiintii degmada Xarfo, waxaan isku taxallujinaynaa haddii Alla idno dhibkaas inaan la qaybsanno qoyskaas.
Geelaas tiradaas le oonu ognahay, dee Ilaahay qur-aankiisaba uu ku sheegay dee inuu geelu yahay waxyaabaha dee Ilaahay uu inoo magaranaysaa inoo ku deeqay oo ina siiyey uu ahaa, oo weliba ubadkii ah. Waa laba geeriyood, hashii oo irmaan oo gudhay iyo ilmaheedii oo dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay intaas dee masiibadii intaas Ilaahay ha kaga koobo. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa xeradii intaas oo neef, qaarna ay dee geeli irmaanaad tahay, qaarna ay halkaa ku leedeen. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, maadaama aanu nahay ehelkoodii oo dee dhibkaan halkaan ka dhacay ka soo danqada oo yimid aanu nahay, waxaan leenahay Ilaahay wax barakale ha ugu bedelo. Haddee Ilaahay maslaxaddiisa isagaa og, oo dee barwaaqo kastana dee nusqaan bay leedahay. Intaas inuu Ilaahay uu kaga koobo, beddel khayr qabana siiya baanu Ilaahay u weydiinaynaa. Waa intay odayaashii hore sheegeen. Waxaan leenahay hadday tahay dowladda Puntland, hadday tahay dowladda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda islaamka, waxaannu leenahay haddee 10 ilmood iyo 10koodii hooyo oo reer ku irmaanaa guray, waa dareemi kartaa waxay yihiin. Marka waxaan leenahay haddee hawshaasi dhammaanteen bay noo wada taallaa, aan kala qayb qaadanno walaalaheenna magaranaysaa caawa ay masiibadan u timid. Marka dhammaanteen marka waa waxaan leenahay aan ka wada qayb qaadanno. Haddaannu nahay dadka halkan yimid oo walaalahood ka soo dhidhiyey oo ururka Kaah oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii ururka Kaah, xogaysadii iyo xubnihii musharaxiintaana, diyaar waxaannu u nahay inaannu wixii halkaa ka dhacay ka qaybsanno, annagoo ka ducaynayno inay magaranaysaa dhacdadaa dhacdayna aan leenahay Ilaahay beddel khayr qaba ha ka siiyo.
Waa 4 saac oo hameennimo. Geelaanna maqribka hortiisii buu barkadda ku daatay, haddaa laga soo guray. Barkaddaas awal waxaa loo qotay naf iyo xoolo inay ka cabbaan, laakiin hadda waxay noqotay masuubo oo dadkaas iyo dunyada intaa faraleeg baa ku dhacday. Teerii caawaa la gurayey, haddana maydkiisii waad aragteen. Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Mudug, gobol iyo degmaba, gobol iyo degmaba, in laga taakuleeyo dadka halkaa ku cayroobay baan codsanaynaa. Hadday tahay dawladda, hadday tahay dadka reer Mudug, hadday tahay annaga degmada ah. Waxa caawana guuraysiinayo oo intayadan aan meesha isugu nimid oon geela barkadda uga soo gurray waa talo nagu timid intii hameenku dumay.
Zakariya Cabdulaahi Cali, Radio Daljir.
Mahadsanid Sakariye. Barnaamijku waa xulashada Daljir. Weerar cunsurinimo ayaa lagu qaaday masaajid Soomaalidu ku tukato oo ku yaala magaalada Sambool ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka, sida uu warbixintan ku eegayo wariyahayaga Xuseen Madar.
Weerar waxashnimo ah oo cunsuriyad ay daba joogto ayaa lagu qaaday masjidka Al Sunna ee magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Qof qariyey wejigiisa ayaa dhagax weyn ku garaacay albaabka hore ee masaajidka si uu gudaha ugu galo, hase yeeshee uma suuragelin sida muuqaalka kaamirada masaajidka laga arkay. Lama caddaynin sababta qofkaasi uu u doonayey inuu gudaha masaajidka u galo. Waxaa markiiba goobta soo gaaray ciidamada booliiska ee magaalada St Paul, waxaana ay sheegeen in ay baaritaan ku samaynayaan, falkanna uu yahay fal aad u xun. Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ka mid ah culammada Minnesota ayaa sidoo kale warbaahinta Daljir Raadiyo uga warramay xaaladda siday u dhacday, isagoo sheegay in dhacdadan aysan ahayn mid cusub oo horey loo weeraray dhowr masaajid oo ku yaala gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka.
Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaan muslimiinta waxaan rabaa inaan ku wargeliyo, masaajidda waa buyuud Ilaahay, waa meelaha ugu muqadasan, khaasatan qurbaha iyo meelaha dhulka muslimiinta looga badan yahay. Jimcihii waxaa dhacay subaxii salaada subax 7dii barka markay ahayd, salaada subax la tukaday kadib oo qoraxda ay soo baxday. Salaada waa xilli kuleyla lagu jiraa, waxay soo gashaa 4:02 meelahaasay soo gashaa.
Marka waa la tukadaa shantii barka meelaha qoraxda waa soo baxdaa. Marka markii la tukaday saa subaxa la kala tegay kadib oo qoraxda ay soo baxdo toddobadii xoogaa markay ahayd ayaa qof dumar ah ayay timid masaajidka, oo sida ka muuqata kamerada masaajidka uu leeyahay dhagax weynay soo qaadatay. Albaabka oo muraayad ah masaajidka laga soo galo ayay la dhacday dhagaxii, ilaa dhowr goor ku dhufatay, afar iyo shan goor, lix goor camal ay ku dhufatay. Albaabkii muraayaddii waa jajabay maaragtay. Kadibna way iska carartay oo iska tagtay. Dhibkaas ayaa gaaray masaajidka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay naga soo kabo dhibka. Waa arrin dhacdo aada u murugo badan oo dhib badan inuu masaajidka noqdo target. Lama yaqaan qofkaas weli, hadda dowladda waxba maysan caddaynin, laakiin lama yaqaan. Qof dumara way ahayd, qof madowna inay ahaydaan loo malayna sawir kameradaasaan ka arkay. Marka lama yaqaan ma la soo diray mase waa qof iskiisaga wareersan, lama yaqaan. Kulley dhagaxay qaadatay, masaajidka iradiisay timid, irdo badanna waa soo dhaaftay, markaasay ku dhufatay dhagaxa la dhacday, shan goor camal ay ku dhufatay. Marka arrinkaas waa arrin maaragtay jimcihii ku dhacay masaajidka Assunna oo aan idinkala hadlayo hadda aniga darsin aan ka akhriyo, Sheekh Cabdullah Abufadlna uu yahay imaamkiisa, jaaliyadda degan Sambool iyo eriyadeedana ay u ah masaajid iyo markas u ah, gaar ahaan Magnite iyo eriyadeeda. Waa markas aada u weyn oo runtii la iibiyey oo muslimiinta gadeen oo dacwo badan ka socoto. Waxaa ka socda qur-aanka lagu bartaa, waxaa lagu bartaa maaragtay duruus tafsiir anigaan akhriya ka socdo habeenka Axadda ah. Waxaa la akhriya Riyaad Saalixiin, machada ka socdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah ayaa mahad iska leh. Waxaan joognaa Masjid Asunna Islamic Center oo ku yaalo magaalada Sambool, gobolkana uu yahay Minnesota. Dhacdo ayaa ka dhacday maalintii Jimcada ahayd subaxnimo, saacadda markay ahayd 7:30 subaxnimo. Qof dumar adiisha ugu eg iyo ayaa dhagax ku dhuftay albaabka, dhagax weyn oo ilaa afar jeer ku tuurtay. Qofkaasoo lahaayo sawirkeedii iyo muuqaalkeedii ay qabatay kaamirada masaajidka. Kabacdina waxaan wargelinay booliskii iyo qoladii dembi baarista oo noo timid. Ayadana way ka tagta meesha adi, laakiin hadda insha Allah waxaan filaynaa in lagu raad joogo, oo waxay noo sheegeen inay wax walbo ay u baahan yihiin ay naga heleen oo kaamirada ay duubteen. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in qofkaas lasoo qabto. Kolley dhacdadan waa dhacdooyin masaajidadii Minneapolis iyo Maraykankaba hadda ka socoto, oo dad adii markaas qashqashaad iyo islaamka ku wado ama islaam naceeb ku jirto ayaa arrintan ka dambeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in qofkaas gacantii dowladda uu Ilaahay geliyo oo si dhaqsi leh oo fudud lagu soo helo. Wallaahi cabsi badan ee nagu abuurtay, oo markaas hadda albaabkii ilaa hadda lama samaynin, qiimo badanaa ku kacayo. Albaab aad ayuu u jaban yahay. Albaab oo wuxuu ahay miraayadan dhabalka ah oo labada ah. Marka qaybta koowaad ayaa hadda burburtay. Kolley dhibaato kale waa u geysan lahayd, laakiin.
Ugu yaraan shan masaajid ayaa la weeraray, sida uu sheegay, labadii sane ee lasoo dhaafay gobolkaasi Minnesota.
Mahadsanid Xuseen. Haatana Garowe, shirka wadatashiga siyaasiyiinta Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumaddu ay joojiso doorashada aan heshiiska lagu ahayn ee sababi kara xasilooni darro wadahadalla la isugu yimaado.
Shirka wadatashiga siyaasadda Puntland, war murtiyeed 15-ka bisha shanaad 2023.
Madasha siyaasadda Puntland waxay soo qaban qaabisay shir socday 2 casho, 15-ka, 14-ka iyo 15-ka bisha May 2023. Waxaana shirkaa ka soo qayb galay siyaasiyiin mug iyo miisaan ku leh deegaanada Puntland, shirkaas oo ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe. Shirka waxaa marti sharaf ahaan uga soo qayb galay si fogaan arag ah Zoom ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole, madaxweynihii hore ee Puntland. Shirka waxaa lagu falanqeeyey geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland, gaar ahaan doorashada golayaasha deegaanka. Sidoo kale shirku wuxuu dul istaagay isku dayga xukuumadda Puntland ay ku doonayso wax ka beddelka dastuurka Puntland iyo duulaanka lagu soo qaaday magaalada Laascaano. Falanqeyn dheer kadib waxaa shirku isku raacay go'aamada hoos ku qoran. Arrimaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Siyaasiyiinta Puntland waxaa ka go-an in laga guuro hanaankii doorashooyinka ee ku salaysnaa beelaha oo ay Puntland kusoo dhaqmaysay 25-kii sano ee ugu dambeysay, loona guuro hanaan dimuqraadiyadeed oo loo siman yahay si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland qodobada 44aad, 45aad, 46aad iyo 47aad. Siyaasiyiinta kasoo qeybgalay shirka waxay hoosta ka xariiqeen in doorashada golayaasha deegaanka ee hadda socota ay Puntland u horseedi karto xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Shirku wuxuu garwaaqsaday in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uusan lahayn dhaqan dimuqraadiyadeed, laguna aamini karin geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland. Shirku wuxuu yaqiinsan yahay in gobollo iyo degmooyin muhiim u ah ay ka maqan yihiin doorashada golayaasha deegaanka Puntland, taas oo kala dhantaalaysa midnimada shacabka, xadgudubna ku ah dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 7aad. Shirku wuxuu ka walaacsan yahay in doorashada golayaasha deegaanka ay iska horkeenayso beelaha walaalaha ah ee Puntland wada dhistay, isla markaasna ay turaanturo ku tahay gurmadka shacabka Puntland ee xoreynta iyo difaaca gobolka Sool. Shirku wuxuu cambaareynayaa xadgudubka loo geystay xuquuqda barakacayaasha, taas oo ay ku kaceen qaybo ka mida ururada siyaasadda, sida uu sheegay xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland. Doorashada golayaasha wakiilada iyo madaxweynaha. Golaha wakiilada Puntland waxaa u furmi doona kalfadhigii ugu dambeeyey ee muddaxiloodkooda 15-ka Juun ilaa 31-ka Juulaay 2023. Waana in la helaa gole bedela golahan ugu dambeyn 31-ka Disembar 2023 si loo xaqiijiyo geedi socodka dowladnimada Puntland. Muddaxileedka madaxweynaha hadda talada haya waxay ku eg tahay 7da Janaayo 2024 sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa 79aad, waana lama huraan in 8da Janawari 2024 la xaqiijiyo doorashada madaxweynaha Puntland inay ku dhacdo xilligeedii dastuuriga ahaa si waddanka looga badbaadiyo hubanti la'aan siyaasadeed, mid amni iyo firaaq dastuuri ah. Furidda dastuurka Puntland. Iyadoo xukuumaddu xaq u leedahay inay soo jeediso wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka sida ku cad qodobka 139aad faqradiisa koowaad xarafka ta, annagoo eegayna xaaladda kala guurka ah ee Puntland ay ku jirto iyo muddaxileedka labada gole oo dhammaad ah, wuxuu shirku u arkaa in ay tahay isku day laga leeyahay dana siyaasadeed oo gaar ah oo ay ku hoos jirto muddo kororsi sharci darro ah. Shirku wuxuu yaqiinsan yahay in dastuurka Puntland u baahan yahay dib u eegis iyo wax ka beddel ay ka soo tala bixiyaan khubaro sharci iyo culamaa udiin, dabadeedna loo qaado afti dadweyne ee ayna fuliso dowlad haysata sharciyad buuxda oo aan waqtigeedu dhammaad ahayn. SSC Khaatumo.
Shirku wuxuu cambaareynayaa xasuuqa, barakicinta iyo beegsiga uu maamulka Somaliland ku hayo shacabka gobolka Sool. Shirku wuxuu ka xun yahay mowqifka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka istaagtay duulaanka maamulka Somaliland iyo in aanay gudan waajibaadkeedii dastuuriga ahaa ee ka saarnaa ilaalinta midnimada dalka Soomaaliya. Shirku wuxuu si adag u dhaliilayaa in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni u isticmaashay olole doorasho difaaca SSC Khaatumo. Shirku wuxuu isla qiray in gurmadka deegaanada SSC Khaatumo ee ka bilowday Puntland ay hormuud u ahaayeen isimada, siyaasiyiinta iyo guud ahaan shacabka Puntland, xilli xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay kasoo horjeeday taakulaynta iyo waxtarka deegaanada SSC Khaatumo, kuna mashquulsanayd doorasho aan loo dhammayn. Xiriirka dowladda federaalka ah iyo Puntland. Waxaa la wada ogsoon yahay kaalintii hormuudka ahayd iyo doorkii shariifka ahaa ee dowladda Puntland ka soo qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya, iyadoo u hurtay naf iyo maalba. Waxaan u sheegaynaa hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya in shacabka Puntland ay ku filan yihiin xallinta ismaandhaafka doorashada la xiriirta oo aan loo baahnayn faragelin siyaasadeed iyo hadallo xanaf leh. Sidoo kale shirku wuxuu uga digayaa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u adeegsado khilaafka dowladda federaalka ah olole siyaasadeed. Cambaarayn. Shirku wuxuu si adag u cambaareynayaa hadalkii sharciga baalmarsanaa ee kasoo yeeray taliyaha ciidanka booliiska Puntland, kaas oo looga gol lahaa xaalad abuur iyo in lagu banaysto weerarka isimada iyo siyaasiyiinta Puntland, laguna xalaalaysto dhiigooda iyo hantidoodaba. Hadalkaas oo tusaale cad ka bixinaya muuqaalka dhabta ah ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Baaqa shirka. Shirka wadatashiga Puntland. Shirka wadatashiga siyaasiyiinta Puntland wuxuu ku baaqayaa inta laga helayo doorashooyin loo dhan yahay kuna dhisan dastuurka, xeerarka kale ee Puntland iyo habraacyada doorashooyinka. Shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda Puntland inay joojiso doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn oo sababi kara xasilooni darre amni iyo qalalaaso siyaasadeed oo Puntland ka dhalata. Shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda Puntland inay soo fadhiisato miiska wadahadalka si looga wada xaajeysto xaaladda kala guurka ee Puntland iyo sidii Puntland ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay. 2, shirku wuxuu ku baaqayaa in la joojiyo furidda iyo wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland, maadaama hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta ee xilhayntoodu gabaabsi tahay, islamarkaasna aanay ka tarjumayn baahiyaha shacabka Puntland. Horey waxay xukuumaddu u diiday wax ka beddelka dastuurka iyadoo ka eegaysa danaheeda gaarka ah. 3, shirku wuxuu ku baaqayaa in doorashada golaha wakiilada iyo madaxweynuhu ay ku dhacaan waqtigoodii dastuuriga ahaa ee loo asteeyey. Shirku wuxuu garwaaqsan yahay isku day kasta oo muddo kororsi ah inuu keeni karo cawaaqib xumo siyaasadeed iyo mid amni oo aan la mahadin doonin. 4, shirku wuxuu ku baaqayaa in shacabka Puntland ay ilaashadaan amniga iyo xasiloonida dhulka Puntland oo tacab iyo dhaqaalo badan ka galay. Shirku wuxuu ugu yeerayaa hay-adaha amniga ee Puntland inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, ayna dhowraan nabadyahay, aanay Puntland u horseedin xasilooni darro siyaasadeed iyaga oo eeganaya dano gaar ah. Sidoo kale waxaan si gaar ah ugu baaqanaa guddoonka golaha wakiilada in aanu baarlamaanka ku dirqin dano guracan oo madaxtooyada looga soo dhiibay. 7, shirku wuxuu ku baaqayaa in ismada iyo odayaasha dhaqanka ee Puntland ay qaataan kaalintoodii shariifka ahayd ee ay ku lahaayeen midnimada iyo xasiloonida Puntland, isla markaana ay si dhow ula socdaan khatarta kusoo fool leh Puntland. 8, shirku wuxuu ku baaqayaa in beesha caalamku aanay dhaqaalo ku bixin doorasho aan loo dhammayn ee ay doorashada aan loo dhammayn ee ay xukuumaddu waddo, taasoo horseedi karta qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo Puntland ka dhaca. Dhammaad.
Booliska Soomaaliya oo kaashanaya booliska Interpol ayaa dalka Koonfurta Suudaan kasoo xiray nin ku eedeysnaa dilka sarkaal lagu dilay degmada Daynile. Haddaba waa kuwan booliska oo ka hadlaya.
Halkaasoo diyaaraddii siday eedaysane Sakariye Axmed Cali Cusubow oo 28-kii bishii Julaay 2022 dil bareer ah ku eedaysay inuu dil bareera ugu geystay degmada Daynile, gaar ahaan waaxda Kordamac, ee dhibane marxuum Cali Xasan Siyaad oo lagu magacaabi jiray Cali Treen. Halkaas oo 27-kii bishii Julaay 2022 dil bareera eedaysanuhu ugu geystay ayuu eedaysanuhu dalka ka baxsaday. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey eedaysanaha iyo dadkii familigiisa ahaa. Cabasho ay soo gudbisadeen ayaa lagu eedeeyey maxkamadda ciidamada. Halkaasaa eedaysanaha oo baxsad u ahaa dalka South Sudan gacanta lagu soo dhigay. Iskaashi dhex maray hogaanka Interpol ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hogaanka Interpol iyo xiriirka dibadda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maraya ama janaal ahaan isticmaalaya booliis weynaha adduunka ee Interpol ayaa cabashadiisii iyo eedayntii maxkamadda ciidamadu ay samaysay gacanta lagu soo dhigo, laguna guulaystay in eedaysanaha gacanta lagu soo dhigo. Waxay ahayd iskaashi ay ka wada shaqeeyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ehelkii dhibanaha iyo booliiska South Sudan oo ka mid ahaa safiirka safaaraddeena ku taalla dalka South Sudan magaalada Juba ayaa iskaashigaasi laga wada shaqeeyey. Ujeedkuna wuxuu ahaa in eedaysanayaasha noocaana kaleetaha falaldambiya dalka ka geysta meel kastoo ay caalamka tagaan looga daba tegi.
2023-da waxaan kala wareegnay taliska booliiska Soomaaliyeed eedaysana Sakariye. Waxaan hor xafiiska xeerlaalinta ayaa la wareegay, waxaana ku wareejin doonaa qaybta baarista dembiyada ee CID. Waxaana horgeyn doonaa, haddii uu Alla idmo, waxaana horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waa mahadsan yihiin saaxiibadeenna South Sudan iyo hoggaanka Interpol ee booliiska Soomaaliyeed.
Guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii Xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya stuudiyihiisa Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya, Yaasiin ayaa soo saaray. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka. Intaan kiisaan ku kulmi doono, nabaadiino.